Xaasle ayaa gabar shukaansaday. Gabadhii waxay ku tiri, "Aaway xaaskaagii?" Wuxuu yidhi, "Waan kala tagnay," asagoo ka baqahaya gabadha uu shukaansanayo inuu u sheego inuu xaas leeyahay. Shareecada Islaamka maxay ka qabtaa hadduu qariyo xaaskii hore uu qabay oo uu yidhi waa kala tagnay? Ma ka furan tahay, sheekh?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina wa xabiibina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Horta xaasku sidiisa inkirka kuma furmo. Adoo xaas leh haddaad tidhaahdo xaas ma lihi, been baad sheegtay oo furiin noqon mahayo lafdigaas beenta ah. Middaan hadda meesha adigu su-aasha saad usoo gudbisay oo ah ninkii in xaaska lagu ogaa oo markii la weydiiyey uu yidhi waan kala tagnay, arrintaa iqraartaa ee uu qirtay inay kala tageen xaaskii horay u kala tageen, sharciga Islaamku waa u tixgelinayaa isaga. Waxaa la odhanayaa waxaad qiratay gabadhaas inaad kala tagteen, laakiin haddaanay kala tegin oo been sheegahayo, xaqiiqa ahaan gabadhii kama furna, ma furma, gabadhii ma furna, ilaa been buu sheegahayaa. Hadduusan furin oo adugu xaaskaagii oo aadan furin haddaad tidhaahdo horay baan u furay, horeyna umaad furin, haddeerna furniinka uma wadid, oo markaad leedahay horay waan furayda uma wadid haddaan furay, ee waxaad leedahay horay baan u furay, horena umaad furinoo waa been, ku furmi mayso, waa beenaad sheegtay. Laakiin sharcigu waa kuu qabanhaya, waxaa lagu leeyahay waa taad qiratay inaad furtay gabadhaas aad kala tagteen, marka waxba kuuma agyaalliine ka fogow baa lagu leeyahay. Sharcigu waa kaa cayrinaya, laakiin kaama furna haddana xaqiiqa ahaan, ilaan sidiisa xukumku wax ma xalaaleeyo waxna ma xarimo lahayn. Hadda haddii intaad qof isku qabsataan adiga sharcigu kuu xukumo, xujadii aad samaysay, markhaati aad keenatay ama dhaaraad dhaaratay, xoolahaas yeelan maysid. Haddii xoolahaaga lagaa xukumana ama xaaskaaga lagaa xukumo, xukumkaasu xaaskii kaa furi mahayo. Waxaa hadda aad u badan niman baa xaasaskoodii furhaya, saddex bay ku furhayaan, ama saddex jeer oo kala duwan ha noqoto ama hal mara ha ahaatee, wuu inkirhayaa. Labadoodii keliya oo wada joogo weeyaan. Marka uu inkiro, gabadhii markhaati ma haysata. Markay tiraahda ninkan waa i furay, markaas waa u xukumhayaa sharcigu, asagii baa la dhaarinhayaa, waxaa leeyahay xaaskaagii weeye, waa ninkaagii raac baa loodhanaya, waa loo xukumhayaa. Gabadhaas u xalaalayn mahayo xukumkaasu ninkaa, oo inuu istimtaaco ama jimaaco ama naagaystaa ma bannaana. Ayaduna hadday mar og tahay inuu furay, xukumka sharcigu u xukumay inay isugu dhiibtaa uma bannaana, inay ka cararto oo ay la dagaalanto, hadday xitaa disho. Dee zinada naagtu inay iska daafacda laazim weeye, waa zino, waa inay iska daafacda. Marka inkirkaas beentaa uu sheegay gabadhii kuma furmayso, laakiin shareecadu waa u qabanaysa. Waxaa la leeyahay waa taad inkirtay, waa taad qiratay gabadhaa inaad furtay, marka agteeda mari maysid baa sharcigu odhanaya. Laakiin xaqiiqa ahaan ma furmayso oo beenta wax kuma furmaan hadduusan horay u furin ee uu been sheegahayo. Wallahu aclam bisawaab.